In ka badan 76 ka mid ah shaqaalihii u shaqaynayay shirkadda biyaha iyo bullaacadaha ee countiga Wajeer, magaceedana loo soo gaabiyo Wajawasco, kuwaas oo bishii 10aad ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar hal mar uun shaqada laga joojiyey, ayaa ugu dambeyn helaya war farxad leh kadib markii maxkamadda shaqada iyo shaqaalaha ee magaalada Nairobi ee amartay in si degdeg ah shaqada loogu soo celiyo. Go'aanka maxkamadda oo hab muuqaal ah lagu gudbiyey islamarkaasina la gaaray 25-ka Mey ayaa go'aankii garsoorka maxkamadda ee Byram Ongaya waxa uu u dhacay dhanka shaqaalihii cabashooyinka gudbistay. Shaqaalahan oo cabashadooda sii mariyey Kusow and Company Advocates ayaa waxa ay tabanayeen in shaqadooda hal mar un laga joojiyey iyadoo wax habraac ah aan la marin. Waxaa sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in aysan jirin wax digniin ah oo la siiyey ama wax sabab ah oo ay ku qancaan oo shaqada looga tiray. Maxkamadda ayaa sidoo kale daaqadda ka tuurtay codsi ka yimid dhanka dowladda countiga Wajeer, codsigaas oo ahaa mid ay ku qeexayeen ama ay ku sheegayeen in maxkamadda aysan awood u lahayn in arrintan ay go'aan ka gaarto. Waxaana dowladda countiga taa beddelkeeda ay ku baaqday in shaqaalahan iyaga ah ee tabashooyinka wado in ay aadaan guddiga shaqaalaha dalka ee PSC, sida uu dhigayo qodobka 77aad ee dastuurka dowladaha ismaamulada ama kountiyada. Balse looyarkii shaqaalahan matalayey ayaa waxaa maxkamadda uu u sheegay in dowladda countiga aysan si toos ah dadkan iyaga u shaqaalaysiinin, balse dadkan shaqaale ay u ahaayeen shirkadda biyaha iyo bullaacadaha ee Wajeer ee Wajawasco. Haddaba muxuu yahay micnaha go'aankii maanta ay maxkamadda gaartay? Maxkamadda ayaa marka hore waxaa meesha ay ka saartay doodda dowladda countiga Wajeer ee ah in maxkamaddu aysan lahayn awood ay arrintan ku go'aamiso. Marka labaad, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in shaqaalahan dib loogu celiyo shaqooyinkeedii, islamarkaasina dowladda countiga iyo Wajawasco labaduba ay ku guuldaraysteen in caddeymo ama sababo lagu qanci karo ay maxkamadda u gudbiyaan. Sidaas darteed, maxkamadda shaqada iyo shaqaalaha ayaa ku amartay Wajawasco in shaqaalahan la soo celiyo si howlahoodii ay u sii wataan, islamarkaasina la siiyo dhaqaalaha ay xaqa u leeyihiin ee laga bilaabo bishii 10aad ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.